Adduunyada aan joogno maxaa ku soo kordhisay?
Alxamdulilah, awlaadaa kusoo kordhiyey.
Kusoo kordhisay.
Ilaahay ay barakeeyo.
Maasha Allah. Goorma kugu dambaysa aad samayso?
Marraa ugu dambeysa wallah.
Adduunyadan maxaa ku soo kordhida is leedahay, Xamdiye?
Walaahi waxba kuma soo kordhin.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeennii. Haatan waxaa garabkay taagan walaashay. Soo dhawaaba.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Carfoon Cabdi.
Waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Waa ku weydiin karaan sheena?
Waa mahadsantahay.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa adduunyada aan joogno maxaa ku soo kordhisay?
Alxamdulilah, awlaadaa kusoo kordhiyey.
Kusoo kordhisay.
Ilaahay ay barakeeyo.
Maasha Allah, owlaada ku soo kordhisay, Ilaah kuu barakeeyey. Su'aal labaad marka, su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaa jiro wax adiga aan leedahay oo laga isticmaal badan yahay. Waxaas maxayna is leedahay?
Haddaan fikirkayga tijaabiyo, magacayga, because magacayga anigaa wato, dad badanna way wataan oo meel walba waxaa leeyahay Carfoon, Carfoon, Carfoon.
Laakiin adiga ma isticmaalid?
Ani ma isticmaalaya, laakiin dadkaa iigu caamaho. Fikirkayga intaasaa kale, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, soo dhow, maasha Allah, thank you. Soo dhow, saaxib.
Waa dhuwaa, saaxib.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Yuusuf.
Maxamed, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaa. Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa goorma kugu dambaysa aad samayso?
Goorme?
Kugu dambaysa aad samayso.
Marraa ugu dambeysa wallah.
Goorme waa marka?
Ma sheegi karnaa marraa ugu dambeysa.
Ma dhowe miyaa?
Ma dhowaa.
Maxaa marka waxaa kugu dambeeyey?
Su-aasha ma fahmo wallah.
Ama ma fahmin be, maxaa u dhowsaa marra ugu dambaysa? Waxaa fahansanay ma marka ugu dambeeyahay. Su-aasha faham horta. Su-aasha besa keenana ku sheegi doonee. Su-aasha waxay ku leedahay, fahan horta, waxaa ku dhaman karaa. Su-aasha waxay ku leedahay, goorme kugu dambeysay aad samayso?
Goorme ku dambeysa aad samayso? Maxaa ka wadaa? Ma siigada maa ka wadaa? Siigada maa ka wadaa? Aniga waxaa u fahmay goorme ku dambeyso aad samayso. Waxaa u fahmay macnaha goorme siigada ku dambeysa marka.
Saas oo malanaysaa?
Ah.
Okay, hadda ma su-aashaas. Su-aashaas ma si qaldan u fikirin. Goorme kugu dambeysay aad samayso waa mugtay su-aasha.
Goorme qabaysata miyaa?
Maya, marka waxay noqonaya jawaabteeda hadda xataa waa samaynaysaa, sababtoo anaa il taaganta ma waa il sheekaysanaysaa. Su-aasha jawaabteeda waa saa, si qaldan u fikirin. Aad ma Adduunyadan maxaa kusoo kordhidaa is leedahay, Xamdiye?
Maxaa soo dhow.
Walaahi waxba kuma soo kordhin.
Waxba kuma soo kordhin?
Maya.
Haye, laakiin waa rajaynaya Soomaa inaa kusoo kordhiso.
Waa rajeynaa, insha Allah, inaan kusoo kordhiyo.
Haye, Hadda mustaqbalka maxaa rajaynaa kusoo kordhisa? Maxaa rajaynaa kusoo kordhisa?
Waxaan rajeynaa inaan ganacsato noqdo.
Aad iyo aad, ganacsina kusoo kordhisa.
Aa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Waxaa jiro haddaba waxa isku dhoweyn oo haddana wax iska dhala. Waxaas maxaa waa is leedahay?
Ya.
Waxa isku dhoweyn oo wax iska dhalaa jiro, maxaa waxaas?
Waxa isku dhaweyn wax isku dhalaa. Ma fahansan.
Fahansanid? Okay, su-aasha jawaabteeda muuqaalka ka daawan doontaa. Su-aasha ugu dambeysa marka, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxa ma jiraa qof abaal kuu galay abaalkiisa ay loo weynin?
Wuu jiraa.
Wuu jira soomaan. Abaalkaas inta ma laga sheegi karaa? Abaal inta laga sheegi kara maan?
Abaalaan inta laga sheegi karin waay.
Inta ma laga sheegi karo. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa qofkaas abaal kuu galay inuu muuqaalkan daawanayo. Maxaa leedahay marka asiga? Maxaa dheh macnaa, maadaama muuqaal ku daawado laga yaabo uu gaaro, maadaama abaal uu ku galay, maxaa leedahay hadda?
Waxaan leeyahay meeshaanan kaaga mahadcelina.
Aad iyo aad. Maanta u heshaanaysa inaa u abaal ama
Inta ahaa, insha Allah. Intaan ugu mahadcelinaya wiilka qofkaas.
Okay, waa maasta, soo dhow.
Waa dhowahay.
Adduunyada maxaa kusoo kordhisay?
Adduunyada horumaraa ka soo kordhiyey.
Horumar kusoo kordhiya. Horumarka kusoo kordhis maxaa waaye?
Wallaahi inaan nolosheeda maarey karo, ani isbeddel sameeye keliya.
Adina wax isku kordhiibe, adduunyada maxaa kusoo
Adduunyada naftirkeeb ani uu ka wataamo.
Adduunyada Sax.
Adduunyo kale maa jirto. Aye.
Marka waxaa leedahay adduunyadana waxaa kusoo kordhiyey. Waxaa kusoo kordhi intaas waay. Okay, su'aal kale marka, maxaa ka cabsanaysaa mustaqbal inaa noqoto?
Wallaahi mustaqbalkii inaa noqdo.
Ay, mustaqbalka waxaa ka cabsanaysa inaa noqoto ma jiraa miya?
Afar xaasle.
Afar xaasle noqoto ma jeclid?
Ma jecli, saaxib.
Laakiin inaa noqoto waa ka cabsanaya.
Inaa noqdo waaba ka cabsadaa baani.
Okay, su-aasha ugu dambaysa marka, su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa goorma kugu dambaysa aad samayso?
Goormay kugu dambeysay?
Aad samayso.
Maxaa sameeyey?
Su-aasha faan, goormay kugu dambaysay aad samayso?
TDM.
Ma aqaan wallahi waxay tahay, laakiin adiga wixii kugu dambeeya aad samayso maxaa waaye?
Ugu dambeeya aasan wareysi hadda adiga qaadayso waa.
Kana ugu dambeeya. Waa fahantay su-aasha, waa ila fahantay. Dad badanaa si qaldan u bixi karo, waxay leeyihin goorma kugu dambe ka dhaw, si meel kale aadaan. Waa maanta. Soo dhow, soo dhow.
Dhawe.
Magacaaga?
Yaasiin.
Yaasiinoo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaa noo sheegtaa adduunyada maxaa kusoo kordhisa is leedahay?
Adduunyadana waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Adi waxyaabo badan soo dhigay.
Waxyaabaha badan noo sheeg, maxaa waaye?
Adi waxaa isleeyahay aniga game sida loo ciyaarna soo dhigay.
Game ah?
Game, haa. Game waxbarasho, waxyaabo badan, haa.
sida loo ciyaaro Gameka aa ciyaaro kusoo kordhisay kee waaye?
Gameka PUBG anaa sameeyey, PUBG maqashay?
PUBG adaa sameeyey?
Haa, anaa sameeyey.
Marka adaa waa kusoo kordhisay?
Haa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, mustaqbalka maxaa ka baqaysaa inaad noqoto?
Anaa mustaqbalka waxaa ka baqaa aniyo gamer inaan noqdo.
Gamer inaad noqotaa ka baqee? Ay, maadaama game aad samaysay, gamer inaad noqotaa ka baqee?
Haa.
Waa master soo dhow.